Warar soo baxaya ayaa sheegaya in kulan muhiim ah oo u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamka maanta la filayo inuu qabsoomo, iyadoo ajandaha kulanku uu yahay dardargelinta xal siyaasadeed oo loo dhan yahay. Golahan oo ay qayb ka yihiin madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa la kulmaya wakiilo ka kala socda Midowga Yurub, Boqortooyada Ingiriiska, Qaramada Midoobay iyo Maraykanka, kuwaas oo qaab fogaan arag ah uga qaybgeli doona shirka. Sidoo kale waxaa la filayaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno ka tirsan garabka samata bixinta Soomaaliyeed ay si toosa uga qaybgalaan kulankan, kaasi oo ka dhici doona xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu jiro dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xooggan iyo cadaadis caalami ah oo xilligan la saarayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo lagu doonayo in ka hor 15-ka Mey la gaaro heshiis siyaasadeed ay ku midaysan yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda ee dalka. Kulankan Golaha Mustaqbalka ay la qaadanayaan xubnaha beesha caalamka ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey dhinacyadan ay wadaan kulamo siyaasadeed oo xoog leh, kaas oo lagu cadaadinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lama oga tillaabooyinka xilligan ay qaadi doonaan xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka, maadaama weli madaxweynaha Soomaaliya muddaxileedkiisa uusan dhammaan, islamarkaana maalmo kooban ay ka harsan tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda waxa ay qaadaysaa tillaabooyin ay ugu hortegayso qorshayaashii dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee xilligan ay wadaan dhinacyada siyaasiyiinta ee mucaaradka, gaar ahaan kuwa ku midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.